Maasha Allah.
Waxaan u kala jaray 12 il oo biyo ka burqanayaan yuu Ilaahay leeyahay. Albaqra taga, aayadda 60aad fiiriya. Waxaan u kala jaray 12 il oo biyo ka burqanayaan. Waxaad tagtaan Suuratu Nisaa 163, waxaad ka fiirisaan nambar 12, waa rasuulladii ka yimid reer Bani Israa'iil. Bilaha iyo sanadka waxaa lagu caddeeyey Suuratu Tawbo 36. 12 qisooyin badan bay wadataa. Okay, waxaad tagtaan nambarka 13 marka.
13.
Maxay ka hadashaa marka nambar Suuratu Arra maxay ka hadashaa? Ma taqaaniin suurad 13 ee ka hadasho, suuradda 13aad ee ka hadasho awoodda Alle iyo roobka? Yaa yaqaana? Yaa yaqaana?
Suuraturaxmaan miyaa?
Maya.
Maxay ka hadashaa?
Awoodda Alle iyo roobka.
Suuraturaxd miyaa?
Suuradda 13aad waay ee ka hadasha. Kommentariyadu waa sax, kommentariyadu waa fiican, laakiin idinkuma haysaa. Okay, number 13 sano, number 13 maxaa kaloo ku xasuutaa? 13 sano Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku sugnaa Mako ka hor hijrada. Okay, taasina waa ka. Okay, number 14 usoo gudba. 20 aan ku ekeehaynaa caawiya. Caawa waxaan ku ekeehaynaa number 20, 14 aada. Wax ka jawaabi kara ma lahayaa?
Daahir, midda ku darday wixii si ay lambarkii loo sii fahmo ku dar, fahamkiina ku dar.
Okay.
Si maskaxdu shaqayso.
Okay, Qur-aanka Kariimka waxaa ku jiro 14 xaraf oo 14 xaraf aa ku jiro oo muqataa'aad. Waxaa ku jiro 14 xaraf oo ka bilowdo 29 suuradood. Haye, sheeg, waa kuu fuduy.
29 suuradood oo afar xaraf ka bilowda, 14 xaraf.
Waxaa ku jira Qur-aanka Kariimka 14 xaraf oo ka bilowda 29 suuradood.
Mida ka bilaabma.
Okay, ma keeni kartaan muqatacaad ha. Okay, commentary way yaqaanaan, laakiin kor waa keeni waayeen. Waxaa idinka rabaa nambarka 15 sheega. Nambarka 15 sheega. Nambarka 15 sheega. Nambarka 15 sheega.
Intii laysla yaqaanay, Daarow, waa toddobada maalmood iyo afarta iyo waxa waa soo dhaaftay 15.
Laakiin 15-ka wax caama oo la wada yaqaano.
Wax raaci dee, wax raaci, wax raaci si loo fahmo, wax noo raaci.
Hadda waa la soo qoraa commentiga, xitaa akhriya iimaanka laydinka qaadi waayo. Maskaxdan fadhida maxay ahayd?
15-ka Shacbaan oo maalinka 15-ka Shacbaan kow waa lagu xasuusan karaa.
War adiga imisaad ku qaangaartay inkaan laaka kurdi waaye?
Haa, 15 jir baa ku qaangaaray 15-ka.
Hadda yar ka hor dhimatay maxaa ku sugnaaday?
Lagu xasuusto
Daahir, soo soo qoraysaa telefoonka ka maqnay xashaa soo sinay telefoonka waa gaartay.
15 sano kadib ka hor ahlu jannaad haddaa dhimato, soo maa?
Aad iyo aad.
Ah.
Okay, 15-ka habeen ee bilashada iyo dhammaysiga bisha Ramadaan, habeenka 15aad maxaa suurtagala oo noo bilowda?
Habeenka 15aad.
Ha.
Waa habeenka bishu kala baranto.
Ha, maxay habeenkaas maxaa noo bilowda?
Sug sug sug.
Taajudka maa bilowdo?
Raxmadda Eebe miya?
Mise mugdiga? Mugdiga miya?
Raxmadda Eebe solba, raxmadda Eebe miya? Raxmadda Eebe daaru.
Qadarka.
Idinkaa idinka rabaa inaad sheegtaan.
Qadarka, qadarka.
Mugdiga miya? Mugdiga, mugdiga.
Mugdiga.
Commentiga xataa lagu soo qorayaa.
Commentiga waa ka maqnaayay, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Wallahi waa cilmi fiican wey, maasha Allah.
Okay, waayahay, 16 oo gudba. Nambarka 16aad caada ee Qur-aanka Kariimkana fiiriya. Waxaa jirto suuradda 16aad wax ay tilmaamto sheega. Suuradda 16aad ee Qur-aanka Kariimka ah magaceeda sheega, waxay tilmaamtana sheega, ee mucjisada ay leedahana sheega, ee saddex aayad oo ka midana akhrinteeda waxay ku takhasusaan sheega.
Daahir hadda kusoo jeensanaya, sug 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 sug.
Commentary way qorayaan, commentary way fiican way qorayaan.
Waa ka faa'iidaysanaya, telefonka ka fogahay saaxiib.
Laakiin idinka ma sheegaysid, laakiin reer comment way soo qorayaan, fiican yihiin.
Commentiga waa diyaarsan yihiin.
Waxaan ogaaday inaan halkaan haddaan rabna ka bilaabi karno arrimo xasaasiya oo sirta Qur-aanka ku saabsan saa isu fahamsiino.
Intaasaaba hadda laga faa'iidaysto wallahi caawa saaxiib.
Haye.
Waa faa'iido weyn baa ku jirta wallahi, waa bogaadinayaan ugu, maasha Allah.
Haye. Suuradda waa soo qorteen, waa suuradda shinnida, laakiin waxay tilmaamtaa laydinka rabaa. Suuradda shinnida maxay tilmaamtaa? Waxay tilmaamtaa keena. In wax barta mugu sugaynaa.
Dee suuraddu waxay ka hadlaysaa, Daahir, shinnida iyo faa'iidada malabka iyo waxaas bay ka hadlaysaa.
Wax kale ka hadlaysaa, wax kama hadlaysa.
Iyo daawaadka bay ka hadlaysaa.
Wax kale ka hadlaysaa. Wax weyn bay ka hadlaysaa suuraddu.
Risaqa may ka hadlay?
Idinkaa laga rabaa.
Daahir, suuraddu waa suuratu Naxal, soo maaha?
Naxli way, haa.
Okay, suuraddaas waxay ka hadlaysaa, ama sida anigu aan intaa fahankeeda ka haysto tafsiirka, waxay ka hadlaysaa waa shinnida iyo qaabka Ilaahay uu u arsaaqo iyo siday shuruuc iyo sharciyo u kala leedahay, ma fahanti?
Soo koob nimcooyinka iyo badhi.
Yes.
Awood nimcooyinka iyo ka hadlaysaa.
Ah, iyo nimcooyinkeeda iyo malabka ay samayso faa'iidada uu ummadda u leeyahay.
Adii nimcooyinka iyo bay ka hadlaysaa.
Nimcooyinka Eebbe ku arsaaqay bini'aadamkiisa.
Hogaamiyo iyo boqorka malabka suu u hogaamiyo si u kala dambeydo.
Ah, shuruucdeeda iyo raxmadda Eebbe ka hadlaysa adigu oo Ilaahay ku arsaaqay macnaha ummaddiisa iyo iyada risiqeeda oo Ilaahay subxaana watacaala uu meel khaasa saaray.
Indhaheeda inay shan yihiin, indhaheeda xataa shan waaye mugta, shan indhooday leedahay shinnida.
Wallaahi billahi saaxib, Daahir waa macallin wallahi.
Leadership Kala dambeynta shinnida iyo, ma garanaysaa, iyo mudaawaadkeeda iyo waxyaalaha malabka ay soo saarto, siduu maaragtay nimcooyinka maaragtay Rabbi bay ka sheekeynaysaa.
Wallahi saaxib, maxkamadda laga qala jebin karaa wallahi.
Okay, horta nambarkan oo 16 siisaba wuxuu leeyahay, mataqaanaa, barake iyo nolol uu leeyahay oo loo erkado oo loo duraanto. Laakiin waxaan rabaa suuraddan oo shinnida yaanaha la yidhaahdo, waxaan rabaa inaad sheegtaan saddex aayadood oo ka mid oo qofka akhristo wuxuu rabo uu helo noloshiisa dhan markuu guursanaayo, hadduu guur rabo, saddex aayadood oo ka mid oo hadduu akhristo waxa uu ku taminiyo uu helo sheega. Waa sirta Qur-aankan ka hadlaynaa caawa, bas baabinaya.
Hadda isma baabiina, suuraddaa soo fiirinaya Daahir, ayaddaa soo fiirinaya.
May, adiga ma, adi maaha.
Saddexda aayadood oo qofku hadduu akhristo wax walba uu Ilaahay gacanta ugu taagto uu helayo. Saddex suuradood.
Waaqeeca lagama hadlaya annaga suuraddan oo suuratu naxliyan mataqaanaa aan dhex taaganna.
Ilaa waaqacadu kula aadeen.
Ilaa waqaaca annaga ilaa sooma gaarin, waa soo gaari doonaa. Yaan laga degdegin tolkayo.
Marka Daahir waa adkaatay, marka kooda faa'iidada ku darsiida.
Waaya, waxaan u gudbaynaa nambarka 17. Waxaa ku jira nambar 17, waxaa ku jira nambar 17, waxaa ku jiro suuratu Alisraa. Waa suuradda 17aad soo ma Alisraa?
Daahirow, hal mar aan kaa dhex galay WhatsApp-kii amar emergency soo dhacay.
Alisraa walmicraaj soo maha, Daahir?
Haa, waa habeenkii safarka soo maas, safar habeenkii waay.
Waa habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, sax?
Okay, halkaas maxaa ku dhex jira marka?
Oo sababka ku dhex jira.
Ha, horta nambarka suuraddii nabiga sal Allah alay slam habeenkii dheelmiyey uu qaata nambarka moogta 17.
Waa run in habeenkaa nabiga la dheelmiyey markaasna.
Waxaa kaloo qaatay, wuxuu kaloo qaatay nambarkan wuxuu qaatay shanta salaadood ee waqtiga aan dukanno. 17 ragcaa ku dhex jira.
Toddobi intii salaada marka hore lagu soo farad yeelayba oo marba Ilaahay qayb ka dhimaayey.
Haa.
17 ragco xisaabi, ragcooyinka xisaabi, meeqa ragcaa dukataa?
Dee maqrib, subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa.
Afar afar, saddex jeero min afar meeqa waay?
17 way isku geyn.
Marka laisku soo wada dooro kulli waa tiradaa sheegtay, 17.
Laakiin adiga, laakiin intiina waxaa hubaa inaana qof idinkamida weligii ku fikirin, maskaxda gelin imise ragco ayaa dukataa.
Wallaahi beenna maaha. Sababta keenaysa mataqaanaa, Daahiro, inaan lagu fikirin? Waayo sirtii qur'aankaan la fahansanayn. Example, hadda haddaa suuratu suga inaadan hal mar, Daahiru, haddaa suuratu Baqra, qur'aanka waxa ugu dheer suuratu Baqra soo maaha? Haddaa suuratu Baqra xifdisan tahay oo aad ogada ka hayso, laakiin aadan tafsiirkeeda garanayn, micno malaha, suma ogid?
Ha, wax micna kuma laha.
Ha, waa saas oo kale. Marka qur'aanka inaad aayad barato waxa ka khayr badan inaad tafsiirkeeda barato, waayo waa ku khushuucaysaa. Ku soco saaxib, waa sax.
Waaya, marka hadda waxaan kasoo gudubnay 17 ragco, waan naqaanaa qaar soo qoraya. Okay, nambarka 18aad suuradee ku jirto qur-aanka? 18 suuradee ku jirto nambarkaas? Suurad qur-aan ku jirtee, suuradee wey? Marka in laba hore in soo sheegay, nambarka 18aad suuradee ku jirto? Kahfiyaa ku jirta, waa sheegeen, qofaa soo qoray.
Aya.
Waa ognahay afar waxyaabood bay leedahay, macnaha afar mucjisay leedahay suuratulkahfi. Okay, marka suuratulkahfi qiso fiican leedahay, 18ay gasho. Okay, 19 saan usoo gebagabeeyey, waxbaa soo dhacaa la yidhi.
19, wallaahi bilaahi taa anaa ka faa'iidaysanaya, Daahirow.
Haye.
Calayhaa 19.
Haye.
Ma fahanti? Naarta dusheeda waxaa ahaaday 19 mal, soo maaha?
Haye.
Waa kow. Faa'iidaysta kuwaan ag fadhiya maxaa weeye? Anu mid baa la imiye, ka faa'iidaysta ku dara baashu adkaata biyaa.
Macnaha qur-aanka dushiisa waxaa saaran, macnaha dushiisa waxaa saaran 19. Waxaa lagu yidhi suuratulmudathir, waxaa loola jeedaa 19 malaa'ig ah oo naarta ilaaliya.
Ilaahiya takbiir, Allahu akbar.
Okay, waxyaabaha kale 19 khatar ku yahay waxaa weeye nidaamka mucjisada tirada 19 ayaa waxay cilmi baariyaal badan ka hadleen. Tirada xarfaha iyo ereyada iyo suuradaha qaarkood way ku dul wareegaan. Qur-aanka markaa fiiriso 19 waa ku wareegaa.
Waa markii waana maqlay, waana ku laalaabtaan mar walbana 19kaas ay soo saaraan.
Ha, okay.
Sax.
Waxaan meesha ugu dambaysaan tegaynaa.
20.
20 suuradda ku jirta sheega magaceeda.
Subhanallah.
Haye, suuradda ku jirta soo sheega. Taaha waa soo qorin Taaha.
Suurata Taaha.
Taaha waa suuradda 20aad.
Sax, suuratu Daha weeye.
Maxay si gaara uga hadashaa? Soo qora. Si gaara soo Taaha maxay uga hadashaa? Soo qora, soo qora.
Waxay ka hadashaa soo degitaanka Qur-aanka. Daha ma anzalna calayka alqur'aana litas Soo maaha nebi?
Nabi Muuse, Nabi Muuse ka hadashaa calayhi salaam. Muuse.
Ha, calayhi salaam.
Nabi Muuse.
Wallaahi bilahi, laakiin hal arrin baa kugu darsanaya, Daahirow.
Marka waxaa kaloo ku jirto, waxaa leeyahay haddii aad ka mid noqotaan 20ka samirka badan, waxaad ka adkaan doontaan 200. Anfaal fiiriya, 65, aayadda 65aad, suuratu Anfaal fiiriya. 20ka muhiimadda ay leedahay burjiga guriga waxaa weeye, haddaad ka adkaataana la yidhi, haddaad noqotaan oo ka mid noqotaan 20ka ugu samirka badan, waxaad ka adkaan doontaan 200. Fiiriya. Marka habeen dambe waxaan aba qaadaynaa 30, 21 aan ka qaadaynaa, 40 aan geehinaa. Marka waxay soo dhacaan fiirinaya. Waxaa kaloo rabaa in kaaga sheekay caawa toddoba aayadood oo markii hadda hawsha naga dhammaato, toddoba aayadood mise ma sheego taas ayaan sheegin.
Aftarka nooga dhig barnaamijka markuuna kasii gabagabada ka dhig.
Ayaanu sheeginba. Toddoba aayadood oo haddii ay kaa maqan tahay, haddii deen lagugu leeyahay la akhristo. Toddobo, haddii ay baadi kaa maqan tahay la akhristo. Toddobo, cadowgaaga laga akhristo aayadood. Toddobo, ilmo la'aanta loo akhristo. Toddoba aayadood oo qofka bukaankaa lagu akhriyo oo kacayo. Toddoba aayadood oo ganacsiga loo akhristo. Toddoba aayadood oo shaqada loo akhristo.
Maxaa xasuustaa xalay markii aan qolka Guriceel joogno, Daahirow, oo aad su'aalaha isweydiin? Ma xasuustaa dadkoo dhan waxay soo qorayaan aayadda deynta inaad ma noo sheegto, deyn buu ku leeyahay. Wallaahi dadku waa fadhi saaxiib. Ma barnaamijkaa soo dhacay.
Waa haddaa Toddoba aayadood qofka cadowgaaga ah, toddoba aayadood ka akhrisata, laba cirguduud haddaa ka akhrisato, qofkaas hambal buu noqonayaa. Xitaa micnaha juucul qof ilaa ku salladaya gaajo iyo cabsi.
Dhinac bartay dadka saaxib waa dhiban yihiin, deymaa lagu leeyahay, marka waa ku qasban yihiin inay raadiyaan qur-aankaas loo akhrisanayo deynta inay ka gudaan. Dadkoo dhan waa dhiban yihiin.
Haddaadan cilmiga diinta baranina, sirta qur-aanka baranina, ood heeso isku maaweelsaan iyo buuq yacay, weligii waxba noqon maysiin.
Aad iyo aad taasaa beenahayn.
Waxaa jirta toddoba aayadood oo qofka asoon kula joogin loo aqriyo, qof aan kula joogina loo aqriyaa.
Wuu imaanayaa marka.
Maya. Tusaalaha qof la sixro waa adi kulama joogin.
Sax.
Toddobadaas aayadood oo aqrinaysa waa dawoobayaa. Toddoba aayadood qofaa waxaa looga dhigan yahay oo kaleeto maxkamad iyo balaayo ku dhigan.
Dacwad baa ku socota. Yacni waa qof dacwad iyo maxkamada ku socoto, aayadahaasaa loo akrinayaa, Ilaahay waa ka furdaaminayaa.
Maa ii sheegta adeer Daahir aan gariiqaan u akhrine.
Waa kaasa, waxaas waa waxaan diidanaha fiirsha. Kaas. Waxaas waa waxaan diidanaha qishkaas da qaataan aad la wada ordaysiin kulligii. Soomaal xabladan bariba hawshiina halkeeda ha taagnaato.
Haddaa u sheegto horey kasoo fasaxaya miya? Ora Daahir, Daahir isagaa difaac galaba.
Ay Daahirow, Daahir.
May, waa soo qaban kartaa.
Waa raadinaa, laakiin adeer Daahir waa kuusoo ogaana.
Okay, dhalinyaro, wiilkaa qorayseen Moha inta imow ku dheh, Moha imow ku dheh.
Walaa waa iga
Museyga aabihiis waa la caawinaa inta karaankeena, insha Allah.
Maya, hadda adigu horta aan fiirino, horta xaaladdiisa aan darisno marka hore, yaana degdegin, aan la sheekaysano horta hadduu u qalmo waay.
Maanta dhan soo qoraayeen Mohan, Mohan, Mohan mafad.
Amaya keena dhede, maya waa la wareysanaya.
Hadduu u qalmo waa la caawina hadduu u qalmo.
Haa, may wiilka oo aabihiisa xanuunsan, aabbo Soomaaliyeed waaye. Marka u qora, waxaa u qortiin qolka Daar Cali waa lagaa raba, u qora. No, dhalinyarta markay caawinaad u baahanta isma caawiyaan, dhibaatada jirtaas waa.
Caawa habeen sheeko waa maan iska sheekaysan.
Ama xaalad emergency hadday too kale waa arki lahayn. Hayo nabada sheekadeena hadduu lacag imaado arkaynaa. U qora, maxkamadda lagaa rabaa, u qora.
Haa, waa usoo qorayaan, way keenayaan. Dairow, sirta xabsiga iyo kasoo deynta taa dib noogu dhig.
Haye.
Kuwa kale noogu soo soco. Taas waxaaba la yiri.
Nin horta tan cadowga dhibiga ma haysto, qof awliya cadow kuma noqon, ma fahamti?
Sax.
Cadowga waxaa laga wadaa qofku necab oo xasidnimo ah, micnaha qof uu diidi karaa siyaasadaada iyo uu kor imaan karaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Hebel muxuu
War aniga maqlaysa, Daahir Cali Sow?
Hebel muxuu u nool yahay? Hebel saas muxuu u yahay ya?
Niyow, cilmiga kugu jira mataqaanaa? Cilmiga kugu jira, wallaahi bilaahi saaxib, dadku anfacaya kowdhe. Dadku fursada riixaysa un bay arkayna, cilmigaaga ma arkin bay leeyihin. Wallaahi qof maanta fahansan intaas hadda xataa culimada, xataa inta caawa halka ka faa'iidaysan, xataa culimada lagama faa'iidayso moog.
Waxaa yaqaana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gabale uu yaqaanaa, ilaa khayr ha siiyo ninkaas aabihii uu ka xerta Sheekh Xuseen Baali laba ka mid oo yaqaanaan. Sheekh Rifaac Sheekh Maxamed Nuur Siyaad inuu yaqaana, Macalin Nuur Maxamed Siyaad inuu yaqaana umalayna asagana.
Xertii kale oo Dairo Sheekh Biyooley.
Daahir wiilka qolka uu soo xiray, Mohan Bakaal daartiin soo qabta guys. Ninkaa dhalinyarada aabihiisa xanuunsan, cimaamaduu soo dhegsaday, koley cid gooni umaysa imaan. Marka xaaladiisa aan fiirino, haddii la caawin karo si loo caawiyo, si soomaalinima si loogu caawiyo. Waxaa u qoran Mohan Bakaal, Mohan Bakaal. Daahiro, faatixada nagu bilow inuu Ilaahay subxaana wa tacaala
Horta aan la sheekaysan, horta aan hubino.
Seef nooga dhigo.
Wixii waa inaan ku qanacno.
Amiin, Xaaladiisa, xaaladda odaga serious waaye. Mohan, haddaad joogto qoraal soo qor Mohan. Ninka dhalinyarada cimaamada u dheganaa, kolley cid gooni mays u imaan. Marka bismillaah.